Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ka dhawaada telefishinka caalamada SBTV. Qodobada wararka daawad doonta may ka mid eena xaaladaha qaxootiga Dhadhaab ee dalka Kenya. Dhadhaab iyo Kakuma ayaa la kadeeriyey in xaalad bini'aadanimo ah ha ka kordhiisantii, taasi oo cabashooyin badan ka koytay dadka qaxootiga ku nool xerooyinkaasi dalka Kenya. Haddaba ee dhinaca kale ee goor dhoweed ee sanadkan gudaashaya hay'adda amaandheha dowladda dalka Kenya ka dhawaaqtay in qaxootinimo baabi'i doonto, taasoo qaxootiga iyo dadka Kenyaanka ee iska mid ka dhigi doonta. Haddaba mar qodobadaas ina aan kurogalnaya sida xaaladaha jiraan iyo xaaladda qaxootiga ee dadka ku nool xirada qaxootiga Dhadhaab Kenya iyo hadda iyo eed liidan iyo oo dhowaan raashinkii iyo heli jireen laka jari, taasi oo eta 60%. Tani iyo may atay inay shantii nafaqa daro, taas oo eed daranta gaar ahaan caruurta iyo dadka nugul, maadaama dadkan iyo inta badanba ku noolayeen qaarsho cuntada biito hay'adaha samafalka WFP iyo weliba UNHCR, taasi oo inta badanna la sii jiray ee cunada liinkasaw shamuurey, moordeyda iyo weliba ee saliida iyo waxyaabo kale yaryar la socdaan, iyadoo horaantiiba anjirayna raashin ka filan in hela jirna. Haddaba hay'adda caafimaadka an qaabilsan markii la hagaabiyo MSF yaa sidoo kale kadigoyd in kasii dari karta haddii la waayo xaal degdeg ah oo la kacaawiyo dadka baahan. Intaa maysii dhere, dowladda Kenya ayaa sidoo kale bandhigtay qorshe cusub ee laka magacaabo Shirika Balaan, taasi oo liinlajeeda in la simo xirada xirada qaxootiga Dhadhaab iyo Kakuma, taasi oo laka dhigo bulshooyinka si isxilqaan iyo qaxootigan ka shaqaysad karan, ganacsi samaysad karan, islamarkaana qayb ka noqon karan dhaqaalaha gudaha. Hase ahaatee qaxootiga ayaa ka muujiyayeen cabashooyinka aadan in arrintaas linka la talana, taasi oo iyadana dadka badinsho iyo kuwalacsanyan in weli la siin doono xorriyadda baahanyan, taasi oo nguuran gobolo kale oo shaqooyin anka helan.